Maalintii Khamiistii ee shalay waxaa madaarka Cigaal International magaalada Hargeysa soo gaadhay xubnihii sidee lacagtii dowladda federaalka Soomaaliya ugu deeqday dadkii saameynta iyo dhibaatadu ka soo gaadheen duufaanadii dhowaan ka dhacay deegaanada ku yaal xeebaha galbeedka Somaliland. Deeqan lacageed oo lagu sheegay inay dhammayd $1 milyan ayaa la gaadhsiiyey xukuumadda Somaliland, islamarkaana lagu wareejiyey guddiga u qaabilsan arrimaha gurmudshada dadka dhibaatadu soo gaadhsiiyeen duufaanadu. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire oo la hadlay qaar ka mid a warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ay soo gaadhay lacagtaasi oo ay guddoomeen.
Horta dee waynu soo dhaweynayna ku cid kasta oo waxay nagala qabanaysaa aafadii inaga soo gaadhay duufaankii ka dhacay bishan ka dhacay, maxaa dhahdaa, deegaanadeena, xaatan deegaamada Awdal. Waanaynu isku lahaan inaad xustiin kale mooyaane, bishii Octoobar 2011-kii markii abaarta xun ay ka dhacday Soomaaliya waynu u gurmanay, waxaynu geynay lacag ilaa 900,000 oo dollara ayaynu gudbinay. Marka waynu soo dhaweyneynaa. Waxaan ka saxayaa un oo keliya labada gobol ee ay taabatay duufaanku taabtay maaha Waqooyi Galbeed iyo maaha iyo Awdal. Duufaanku wuxuu saameyn ku lahaa laga soo bilaabay Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Saaxil iyo gobolka Awdal, saddexdaa gobol. Marka taa wixii ka baxsan runtii waynu soo dhaweyneyna. Lacagta waxaan wareejinay guddiga aafooyinka ayaa lagu wareejinaya oo inkaba gacanta ku haysa barnaamijka gargaarka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkii hore ka hadlay deeqda lacageed ee xukuumadooda ugu tala gashay ka qayb qaadashada gurmadka dadkii saameynta iyo waxyeeladu ka soo gaadhay duufaanada ka dhacay galbeedka Somaliland.
Waxaan rabaa inaan hadda fursaddan maanta uga faa'iidaysto jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixinayso shacweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay gobollada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin ee Somaliland, oo sida aynu la wada soconno ay dhibaatooyin badan oo ay keeneen roobabkii iyo daadadkii iyo duufaanadii ku dhuftay ay u geysteen dad ku leedeen, xoolo ku leedeen, deegaankii iyo dhulkiina dhibaato weyn iyo barakac gaadhsiiyey. Sidaa daraaddeed dowladda federaalku waxay ku yaboohday kuna deeqaysaa $1 milyan oo ay ugu tala gashay in loogu gurmado qoysaskii ku waxyeeloobay, taageero ay uga geysato. Ilaahay idinkiisa sida ugu dhaqsaha badanna ay dowladdu u fulin doonto. Waxaanuna had iyo jeer sharaf noo ah gacanta ayna siiyaan wada shaqeyneed ee culimaadudiinka Soomaaliyeed.
Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo khilaafka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya uu marayo halkii ugu sarreysay, islamarkaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in ay dagaal weerar ku soo qaaday xuduudaha Somaliland, sidoo kalena ay hurinayso colaada ka taagan dhinaca deegaanka Tukaraq. Geesta kale, Somaliland ayaa dhalinyaro had iyo jeer u safarta ama tagta dhinaca magaalada Muqdisho. Marka ay kusoo laabtaan magaalada Hargeysa waxa ay u taxaabtaa xabsiga ama waxa uu yaal xadhig. Kayse Axmed Digaale, Saab TV,